Farax, aad baad mahadsan tahay. Tiimka Somali International Book Fair iyo Arts, idinkuna aad baad mahadsantidiin. Xanaan ciyaal xaafadda weeye, iyada si gooniyaan ugu mahadnaqayaa. Aad baad mahadsantidiin dhammaantiin. Inkastoo, oh, Canada Tami. All right, gudi baan kala wareejisan doonaa. All right. Inkastoo xoogaa la yar taataabtay, panelkan wuxuu daaran yahay mowduuc muhiima. Waxaan ka yidhaahd hadlaynay wax akhriska, marka bal dhan kalen ka eegaynaa ah wax qoridda iyo doorka iyo kaalinta ruuxa qoraaga ah. Marka waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan, "War dacaawo dhan unbaa wax akhris laga hadlaye, miyaan waa maxay ku celcelintani?" Marka intii macalinimadan isticmaaliyo, weli ma fahmaysid muhiimadda shay ilaa dhowr goor lagugu celceliyo. Marka haddii waxaad maqasheen aad dib u maqashaan, dee waan idinku celcelinaynaa ilaa aad si fiican u fahantaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mawduuca insha Allah waxaa siday Farax tilmaamtay ila falanqeyn doona Shukri Saciid Saalax. Shukri waxay qortay book la dhaho The Last Nomad: Coming of Age in the Somali Desert. Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho, hore lama kulmin Shukri. Actually, maantaan mar aan boggayga soo dhigay waxaan idhi waxaan rabaa inaan dadka u recommend gareeyo buugta aan jeclahay oon u bogoon jeclahay inay akhriyaan sanadkan soo socda, bal buugtan wax ka akhriya. Iyada weligeed lama kulmin, buuggeeduna wuu ku jiray. Buugtii dhowr ilaa 24 buugoon idhi hala akhriyo ayuu ka mid ahaa. Marka waxay kutusinaysaa muhiimadda ay leedahay wax qoridda iyo Shukri. Taraabi Cabdiraxmaan Jaamac waa qoraa sidoo kale buug la dhaho Misbaax oo af Soomaali ku qoran, iyo midkii usbuucii horun dabka laga soo qaaday oo la dhaho Soomaaliya Dheelitirka Hoggaanka. Axmed Ismaaciil Yuusuf badankiina waad garanaysaa, uu ka mid yahay The Lion's Binding Oath, iyo mid haddaynagu muhiim ahoo ahba Somalis in Minnesota, oo ficnaan lahayd dad ina yar caydhsanaya inay akhriyaan si ay u fahmaan cidda aynu nahay. Marka horta intaasaan yar waxayn doonaa. Intaanan iyaga su'aal weydiinin, waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho doorka qoraaga iyo qorayaasha. Runtii waxaa jawaab waafiya ka bixinayaa sadaradii Hadraawi ay Farax inoo akhriday: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, suunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin." Muxuu uga dan lahaa Hadraawi markuu sidaa inoogu sheegayay? Qorayaashu waa dadka xambaarsan fikirka, aqoonta iyo taariikhda bulsha leedahay. Dareen een qabno ayay ereye u beddelaan, ereyana waxbay nagu dareensiiyaan. Ya dareen een qabno ayay waxay ku eri ugu beddelayaan. Qoraagu waxaa laga yaabaa caalam aynan ka warhaynin oo oon jirin ayaa laga yaabaa inuu ina dhex dabaalsiiyo. Matalan hadda aad baan ugu faraxsanahay Rasmi. Markaad laakiin akhridid buuggaas, waa caalam kale oon halkan ka jirin. Waad qoraa daayar, laakiin durba waxayna keenaysaa caalam kale oo ayna laga yaabo inaynan ina badankeenu aynan ka fekeraynin inaan ku dhex noolaano, in la noolaano. Marka qoraagu maaha oo keliya iftiimiye oo caalam iyo wax kale ku iftiiminaya, waa dhiirigeliye. Marna waxa weeyaanba majaajileesto. Dee wakaa qoraaga caawa inaga yara qoslinayey. Caawa intaba waynu aragnay, dhiirigeliyanu aragnay, mid wax iftiiminayanu aragnay, dee comedianna waynu aragnay Boston inooga yimid. Marka waa ku celcelin maayo muhiimadda leedahay, laakiin waxaan rabay inaan ku bilaabo Shukri oon dhaho, markay fikradi kugu dhalato oo aad go'aansatid inaad wax qortid, halkeed ka bilowdaa? Processkaasaan rabay inaad ii sharaxdid. Waxaa liigu yidhi waa see wallahi haddaad af Ingiriis ku hadashidna waa okay.
Can you guys hear me? Ma maqlaysin? Okay, maqlaysin.
Horta waxaan rabaa inaan kulligeen idin salaamo. Ya ku dhawe miya? Afka inaad isaga dhufto miya? Okay, hadda ma maqlaysin? I feel like inay maqlaysin hadda soma. Horta ani waxaa la dhahaa Shukri Macalin Saciid baa la dhahaa, oday reer Gaalkacyooda ay dhalo, professor aabahay wuxuu bari jiray Carabiga iyo Englishka. Shukri Macalin Saciid baa la dhahaa. So I think some of you may recognize me. Professor Gandina inaan adeeraan nahay, so waa la isbartay soo ma hadda. And waxaan ahay I want in some of you may not know you, and I apologize if I'm speaking English after all the books in English, but some of you may not know me. I'm actually not only the author of The Last Nomad, I'm a nurse, I'm an actor, but more importantly, I'm someone who archives the stories of Somali people. For the past 5 years, for the past 5 years, I will work as a nurse 6 days a week, and on the weekend, I'm archiving stories, I'm hiring and labeling from Somali to English. It's a process that takes so much, and I do it for the Somali people. Waari mayside war ha kaa haro, right? And waxaad i weydiisay, walaalo, goormaan bilaabay inaan wax qoro oo how do we go about it? I think I was 26 15 baan bilaabay. And the process, aniga buugaagtayda, this is the book, of course, The Last Nomad. And we just actually, the publishers are doing this, maxaa la dhahaa, Suban's first day of, Suban's first day, and it's another book I wrote. I'm working on children's book. So buuggii igu horreeyo sameeyey Last Nomad buu ahaa. Markay arrinta igu dhalatay, horta markasta waxbaan qorqori jiray. I will put it on Facebook. Marka dadku waxay igu dhahayaan, "Oh, I really like it sidaad u qortid waxa it's English, right?" Or so. And marka hore, in traditional publishing, this book is with two big publishers ba isku dagaaleen markuu soo baxaya, and it makes me really happy, book oo Soomaaliya ku saabsan oo la isku dagaalayo. That was really something, right? So markaan buugganayto igu soo dhashtay, waxaan bilaabay in a traditional publishing, and I really want you to understand this. The first thing you do is you write the book, because you cannot look for agent or publisher. Waxba ma raadinayso. You write the book. You write the book because you have to know you can do responsibilitygaaga inaad ka soo baxdid. So I wrote the book, and then 2 years later I started looking for an agent, and I got rejected left and right. But I'm insistent because the Somali in us will not rest. So I keep, xataa quraanjadii halkaa maraysaan u sheegayay. I said, "Quraanjoy, bal soo dhawo, ma maqashay? Agent baan raadinayay." But our people are tenacious, resilient, and we know how to stay with it. So bugaagti markaan saa u raadiyey, agenty baan helay. When I found the agency, the second process, agentigii baa waxay samaynaysaa, she will ask you, 400 haddaad waraaqo qortay, hadda waxaa lagaa rabaa 100 pages oo proposal ah. I wrote proposalkii. Waxaan propose, I said, "Do I have to write a proposal?" Like, buggii wuu kula yaalaa. I wrote the proposal, and then she started going to publishers u tegaysaa. The same thing, and then the publishers waxay ku dhahayaan, "I like it" or "I don't like it." Sorry, I'll stay. Sorry, I'm a little bit dyslexic. If people talk, I get distracted. So I apologize. Apologize. So then waxaad u tegaysaa, and the agent is the one who's going to look for a publishers for you. And then markay dealka sameeyaan, you started the editing process. So this book, The Last Nomad, I think it was in the process for 6 years. It takes a lot of time going back, editing something. But I'm really very happy about this book because not only did it capture three generations, but it also captured, this is the story of my ayeeyo Halima Hirsi Bile, my hooyo Ruqyo Warsame Gurey, and me. And then my father is Haji Muhammad family, right? So then it's also the stories of you guys. It's a coming of age. Jacaylkii igu soo dhacay, jabkii igu soo dhacay, wiilashii ilu gooyey, kuwaan lu gooyey. It's in there. So markaan inta imid, dhalinyaro badan oo i raadinaysaan arkay. Waxay i raadinayeen dhalinyaro badan oo gabdho, "Habar Shukri, Habar Shukri, Habar Shukri." Waxay igu arkeen naxariis badan, waxay igu arkeen inaan qabyaalad ku dhaqmin, waxay igu arkeen inaan dadkeena jeclahay. And I realize This is why I do what I do. This is why I do for our people. So, and I will just finish it. Processku wuu iska adag yahay, laakiin I never want you to think book baan qorayaa and it's gonna come out. This is Suban's first day. Can you hold for me about here? This book is a little book, but it took 2 years to come out. But fiiri alindi cadaankii, they even learned, they put dharkeennii, they put fiiri inan yaroo and sheekadu inan yaroo ku saabsan tahay xoolo dhaqataa oo just coming of age story. That illustrationkii wax walba maalin kasta. Yesterday I had 4 days ago I had a meeting, dad kaloo isugu yimid. So the whole point is to get this book meel kasta in la geeyo, but dadka kale way gataan, but Soomaalideena sida caano garoora in laydii keeno wey. So
Aad baad mahadsantahay, Shukri. Axmed and Axmed actually ku xijiye triban kusoo laabanaya. Axmed and Shukri waxay ka yara hadashay processka qoritaankii. Haddayn moodayno in aad caawa qorisid birina buuggu soo baxayo, waa iska ilow. Haddaad moodaysid inaad taajir ka noqonaysid, anaa intaa kuu sheegaya, iska ilow iyadana. Axmed, maxaa kugu dhaliya? Saddex buug baad qortay intaan ogahayn akhriyey. Maxaaba kugu dhaliyay fikradda ah buug baan qorayaa? Mikrofoonkana qaado. Yaala mid baa agyaale.
Waa inay aniga tayda waa inay qadiyad ku dhibaysaa ay jirto. Ku dhibaysa maaha macnaha inay ku dul saaran tahay, inay ku cunayso, inay ku calalayso maaha. Way kuu diidaysaa, way ku damqaysaa. Waa markay ku daqanto waxaad doonaysaa in aad sheekada tan aad qaadid oo aad cid kale la wadaagtid. Haddaad tidhahdid soo tusaalaan soo qaadanaya. Qaarkood dadkani waxa ay yidhaahdaan "It's based on true story." Okay. Qaarna dee fiction caadi weeye, laakiin fictionka caadiga oo falkin baan ku idhahdaa af Soomaaliga. Falkintaas, falkintu waxa weeyaan, kuwiinaan af Soomaaliga garanayn, af Soomaaliga laftigiisa waa in la macnayaa. Dermada lagu seexdo cawla baha la yidhaahdaa baa laga soo bilaabaa, laga soo unkaa. Marka la isu geynayo bilowga ugu horeeya markaa baa la yidhaahdaa falkin. Waxaan u malaynayaa markaa fictionna inuu falkintaa ku wanaagsan yahay. Kow, markaa taa soo dhaaftid had iyo jeeraale tusaalihii aan dib ugu noqdo intaan aniga laftikaygu iska baalan bad. Mararka qaarkood qof baa wax kuu sheegaya, dabeetana aad baad u noqonaysaa, marna aday kaa imanaysaa. Aniga inta badan mararka qaarkood waxa ay ka dhalataa oo aanan ogeyn. Dhowaan baan ogaado waxaan qoraba waxaa ku jira ama line ama saddex ama afar hees baa ku jirta, maan ogeyn. Dhowaan bay igu mar kaliya dhibicdu igu soo dhacday in ay waxa kan ay bini aadankan kale ku yidhahdaan inspirationka. Inspiration ma jire, waa hawl adag weeye. Laakiin meesha iga dhaqanto qaybta aan true storyga ku dhisnayni gebigeeduba waxay ka dhalataa music. So laba tusaale aan idin siinayaa. Tan baan tusaalaan idin siinayaa ka dhalatay sheekooyinka dhacay. Anigu waxaan ka imi oo aan ku faani jiray meel la yidhaahdo, hadda waan in yar baan hoos yar dhigaaye, waxaan ku faani jiray meel la yidhaahdo gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo sida aan ugu faani jirayna waxay ahayd magaalo aanu wada degannahay bay ahayd. Magaalo maxay ahaydtay uu minority jiro, magaalo laba qabiilada waaweyn ee magacyada waaweyn afartuba ay degan yihiin. Sidaasaan ugu faani jiray. Waxaan odhan jirnay isku mid baana soo sheekadu yaana ila gelin, ila fogaane. Macnaha tan qisada ku dhisan, islaan habaryar igu beegan baa maalin soo wacday, dabeetana waxay waday: "Ma maqashay habaryar? Ma maqashay habaryar? Ma maqashay habaryar? Ma maqashay?" Hada waa dareemaysaa soomaa. Markay iga dayn weyday baa waxaan ku idhi inan aan abti u ahay. Markaa waxa weeye waa berigaanu markaanu daada qarin jirnay baa la soo gaadhay, inkastoo ay muuqatee.
Waxaa la garanayaa qofka Maraykan telefoonka ka soo diray baa la garanayaa. Maraykan baa markaa beriga waxa weeyaan 96kii bay ahayd baan u malaynaya. Haya, dad baa jiray, dad baa la yaabanaya. Markaa waxaan ku yidhi, bal qofkii guriga joogay ii dhiib. Qofkii guriga joogay ii dhiibtay, inanaan abtu ahay bay ii dhiibtay. Dabeetana waxay tiri, oo miyaanad ogeyn iyana? Bal iga daa, miyadaan ogaantaan baa inaan ka baxayn. Waxay igu tidhi markaa labadeedii inan ayaa la dilay dagaalkii. Labada inan beri dambaan ogaanayaa iyagu mataanaan anigu haystay berigaa, because Xamar baan mararka qaarkood wax ugu dhigi jiray. Carruurtu markay 11 jirka tahay, 12 jirka tahay, meelaha wax ka qurux badan inamadii sawirkoodii unbaa sidaa iyagu muuqda. Markaase waxay tidhi waa la dilay. 5 sannadood baa ka dambeeya markaa, shan baa ka dambeeya, welina way ooyeysaa. Sheekadu markaa waxa weeye, carruurtii maxaa lagu dilay? Carruurtii Xamar bay ka dirtay. Carruurtu waa typical Somalis, Soomaalida aynu doonaynay, aynu u ooyeynay. Waxa lagu koriyey Xamar, reer waqooyi asalkoodu weeye. Hooyadood sheekada markay halkaa marayso waa hub, waxaa laga qaadaa, waa la qaawiyaa. Hooyadood waxa weeyaan waa Isaaq, aabbahoodna waa Daarood. Labadaas midna ma garanayaan. Xamar bay ku koreen, reer waqooyi baa dhalay, laakiin Xamar bay ku dhaleen. Walaa abtirsinya yaqaan, walaa diinteeda yaqaanin, walaa dabeerkeeda yaqaanin. Hooyadood baa tidhi haddaba qadiyaddii cuslaatay miyaan
Waxoogaa waad yar baxday, iisoo koob.
Hooyadood baa tidhi qadiyaddii cuslaatay oo halka kan baa laydinku gowrgowrici doonaayo, ciddan mi iidina yaaca oo waxaad qabataan waqooyiga. Waqooyiga maxaanu ka doonaa? Reer abtigii baa dhulkoodii xoraysa. Anyway, labadii carruur ahayd waa laysku tuurtuurayaa. Qaarna waxay leeyihiin reerkoodii baa laayey, qaarna waxay leeyihiin reer abtigood baa laayey. Waa la laayey inamadii, waa saas ku dhinteen. Qadiyadda xanuunkeedii baan is idhi haddaad baadi doontid, runtoodii weligeed heli maysid. So I fictionalize it. Markaa taas waa taa. Ta kale u geli maayo oo Cabdirasaaq baa halkan taagan oo warma soo guraya, laakiin waa ama qadiyad ku daqanta ama qadiyad aad magac ku doon tahay iyo maal ku doon tahay, waana ta ugu liidata taasi. Labadaasun baan qoraalka idinka sheegaya. Aniga se tay daqanta ayaan wax ka qoraa.
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Tarabi, Shukri iyo Axmedba waxay wax ku qoreen af Ingiriis. Adigu labadaadii buugba Soomaali bay ahayd. Dhanna noocey u yeelayaa inaad af Soomaali wax ku qortid? Maxaanad u doorbiday inaad af Soomaaliga wax ugu qortid?
Bismillah, waxaan salaamayaa khiyaarta meesha
Xabiibna waad leedahay, mikrofoonka isku dhawey.
Bal maqlayaa markan. Dhammaan waa idin wada salaamayaa intii barnaamijkan qurux badan soo qaban qaabisay iyo inta maaragtay ku kaalmaysay intaba. Panelkana maaragtay dabcan waa salaamaya laftigooda. Sababta aan u doortay labadeeda bogba in ay Soomaali noqdaan, horta mar aniga oo Soomaaliya tegay 2012 2013kii, bahda waxbarashadana waan ku jiray oo public schools waxyaalahaasa ka shaqaynayay. Markaan xagga tegay baa marka iskuulle badan baan booqday. Waxaan arkay dhibaatada meesha ka taagan, agab la'aanta. Haddaad fiirisa xagga maaragtay ii sheeg, dabcan halkaan markaan jaamacadaha annagu aan wax ku baranaynay way fududayd resourcega in annagu aan helno. Meel walba library baa jooga, professorkaaga wax kuu saxaya. Haddaad wax khaladeed note baa lagugu qoray, wax loo soo edit garee in order to get maaragtay better grade. Laakiin xagga markaan tegay maktabadana ma jirin. Waxa wax lagu baranayo ama wuxuu ahaa in yaroo Carabi ah ama yaroo English oo lasoo waariday ama Kenya laga keenay, ugu yaraan 10 ama 12 ka badan oo manaahij kala duwan, curriculum ah, qolaba meel wax ka keentay. Macallimiinta laftigooda oo aan aqoon badan u lahayn, in badan oo kamid waxay dhigayeen oo aan hebelkooda aan gaarsiisnayn. Dhibabkaas markaan arkay waxaan isleeyahay armay ku ficnaaneed buugga Misbaax. Aragtidaas ayuu ku yimid oo ah sidee wax looga qori karaa kaalinta macalinka uu leeyahay iyo kaalinta maaragtay waalidka, kaalinta dugsiyada, kaalinta wasaaradda waxbarashada. Taas ayaa marka buuggaas asalkiisii qoray, iyo inaan ku daro chapter yaroo grammarka Soomaaliga ah, punctuationka, oo waxyaalihii igu cajaa'ibka badnaa u ahaa waraaqaha dowladda ka soo baxa. Meelaha anigu aan isdhahay arbay ugu afka fiican yihiin, waxaan arkay waraaqadaha ka soo baxa heer dowlad goboleed iyo heer federaal, including waraaqaha xataa Somaliland ka soo baxa. Markaad meelo badan aragtid khaladaad badan oo xagga afka ah oo aan halkan marka anaga wax ku barayna jaamacada aan cafis ahayn.
Macnaha weedh iska socoto, weedh kale ku xiran oo mid kale ku xiran oo comma aan lahayn oo punctuation aan lahayn oo full stop aan lahayn oo calaamad cajiib aan lahayn oo bil aan la furayn, quote and quote aan lahayn, warku iska socdo. Meelahaas marka waxaan isla armay ficnaanida. Markaas sababta keentay inaan chapter ka mida aan naxwaha Soomaaliga ugu diro taas oo ahaa iyo punctuation iyo overall arday inta la quraacsiiyo iskuul in loo diro keliya maahee, in waa tii la dhihi jiray tuulo ayaa maaragtay hal cunug korisa. Taas ayuu base ku ahaa. Kan labaad oo hadda aan xalay habeenkii hore Jimcaha haddoo kale aan baalfurol Soomaaliya dheelitirka hoggaanka oo ma maqli jirta hadda dabka laga soo qaado. Kan dabcan annagoo dhan hadda halkaan joognaa, ama waqooyi ka imow ama koonfur ka imow ama dowlad goboleed ka imow, horta halkan maxaa la wada keenay? Waa hoggaan maalin khaldamay, soo maha? Marka waxaan isku dayay inaan balito qori aan qaato dab ah, raadka dib aan u raaco, oo aan isku dayay inaan ogaado horta goormaan qalloocana, xagees ka qalloocana. Dabcan narrative waa kala duwan yahay based on afguriga wixii lagugu soo sheegay ama regionka ka timid. Marka taa mid bay ahayd. Laakiin aniga waxyaalaha kaloo aan arkay baa wuxuu ahaa iigu darnaa inta aan labadaas buugba aan qorayay kayd rasmi ah oo aad xigatid. Dabcan halkeenan aad bay noogu foto markaan essayada qoraynay iyo simple as that, macnaa inaad library-ga tagtid ama online-ka aad tagtid ama aad buug soo gadatid oo aad reference ka dhigatid. Marka xoogaa Soomaalida dhibkiisa waxa weeyaan reference saxa wuu yar yahay. Waxa meelaha ay yaalaanna tacab badan ayaa kaa gelay xataa inaad raadiso buug aad u baahan tahay. Laakiin dhowr shay baan rabaa inaan xuso oo aniga aad ii dhibay. Waa mar ee sida aynu hadda halkan buugta English ugu qorno oo aad u fudud, oo aad u fudud. Waxaad arkaysaa macnaha Soomaaliga oo kale ma leh software wax ku qoraysa. Dabcan Word baa wax ku qoraysaa, laakiin tafaftir ma leh. Waa in qof u geysaa, qofka laftiisa waa inuu af Soomaaliga to some degree waa inuu kugu dhaami karaa, haddii kale dee maba sixi karo. Intiina heesaha iyo jecel maaragtay gabayada oo kale, haddaa hadda af Soomaali wax ku qorayso is tiraahda gabay soo xigo ama hees soo qaado, haddii English ay tahay waa fududahay because ayadoo sidii loo qoray baad u helaysaa. Laakiin Soomaaligii 100 version baa social media ku jira, originkeediina waa horuuba dhumay. Waxaa laga yaabaa laba qof inay iska daba qaada ama saddex qof oo is tiraahdo talow qofka qaaday ma taqaanaa, kii qore iskaba daaba, kii laxanka saar iska daa, way dhib badanta. Haddii aad dhegaysateen heesaha ay qaadaan Ilmo Mooge, horta erayada maba dhammeeyaanba, dhexday kaga tagaan daqiiqada.
Soo koobi insha Allah.
Dhexday bay kaga tagaanba. Marka waxaa u baahnaanaysa wax badan inaad ka fahantay dialect oo kala duwan, lahjadyo kala duwan, waxyaalahaas oo dhan. Marka anigu aan arkay dhirtii meelihii i dhibtay ayay ka mid ahayd. Laakiin isu celceliyo marwalba aniga waxaan isleeyahay baahida taagan in Soomaali wax lagu qoro, enough books English lagu qoro waa jiraan. Adigu ama English ku qor ama Soomaali ku qor, su-aashu ku egtahay wax horta iyo akhrinaayo. Sababtoo markaa makhaayadaha tagna waad aragtay.
Si fiican.
Menuga marka lagu keeno oo aad isha aaminayso cabaar baad waxaad jecesha inaad tirahda maxaa yaala, menuga way ku qoran tahay. Marka oral society-ga nala tagay, marka waxaan isla balaadlis dhinacaas xoojano.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ka xumay inaan kaa dhex galo, nin baa igu dhegan dabarkayga haystee. Insha Allah waxaan fiicnaan lahayd waqti ka badan inaan haysano, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rabay daqiiqadii xiriiryahan aan ka isticmaalaye, maadaama in joogno madaal fikradaha la isku weydaarsanayo, inaan hal daqiiqo un kusoo khatimo. Inaan otra u mahadnaqo Wasiir Axmed Ciise Cawad. Laakiin aan wax yar ka dhaho fikraddu inoo sheegay wasiirku, isagoo ku mahadsan inuu inala wadaagay aragtidiisa uu soo bandhigay. Laakiin waa fikrad khaldan in la dhaho Soomaaliga in la qoray 1972 oo luqadaha kale la joojiyey burburkii iyo dhib bay leedahay. Waa fikrad Cabdirasaaq ila khaldan. Marka oo wixii uu Axmed sheegaye durba durba ase baan ka fekeraya aan ku qorayo waabuu Axmed Cawad u khaldanaa. Aad baad mahadsantiid.